Waxaa ma dhahayo. Waa siyaasi reer SSC, waa ku ixtiraamaa xilkiisa. Haddii laakiin marxaladda hadda lagu jiro, saacaddan SSC, waxaan aaminsanahay Cabdisaaq inaan boos uga banaanay. Absolutely, absolutely, saacaddan boos ugama banaana. Marxaladda SSC ku sugan tahay, Cabdirasaaq responsibilitygan ma qaadi karo. Shaqada nin baa faraha la galay, 2 years hayay, isagaa laga rabaa qabyo ninkeeda dhammaystira. Dadka midda kale aan u sheegaya, Firdhiya mar labaad buu soo noqonayaa. Siduu Danay u soo noqday buu usoo noqonayaa, siduu Xasan Sheikh u soo noqday buu usoo noqonayaa. Ninkii wax ka bedelan haya oo meesha nagula tartamaya, annaga albaabadeedu way furan yihiin. Haddii Cabdirasaaq Khaliif uu musharax yahay, walaal, iskaan golaha siyaasadda, baarlamaanka imow, calafkaagaa cunaysaa, meeshaad doontid u jihay, hadhow ciddaad doontid hoosgee. Laakiin maanta waa laga guuray SSC, wax jeeb lagu qaata maaha. Anigu Cabdirasaaq waxaan islaa siyaasad cusub oo anlibdu la imanayaa oo Firdhiyo shiiqinaysa, laakiin markaa arkay inuu wixii ba yiri two sisters iyo xitaa qodbadii ka xumaatay, anu garan maayo niman siyaasiyiinta Dhulbaanteen kaar baa ku dhacday. Khudbadba ma yaqaanin oda la yiraahdo. Isagoo baarlamaanka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa la weydiiyey su-aal isagoo Buuhood la jooga, magaaladii laga maba imaadeen, hooyada baa dhimatay kulaha. Balaayaa nagu dhacday, balaayaa nagu dhacday, gaar baa nagu dhacday. Marka anagu siyaasiyiinta Dhulbaante, nin Cali Khaliif Galaydh iyo Firdhiyadha.
Waa kee kaas kiyir hooyada waa dhimatay ma imaadeen?
Oo ina Cumar Camey anaa yaabayba. Ina Cumar Camey baa weliyu weydiiye, wuxuu ku yiri
Wuxuu yiri hooyada baa dhimatay ma imaadeen.
Nacinta UK waa balaayo.
Waxaa la yiri kusoo dhawow Buuhoodle, Magaaladii lagaa soo doortay weeye.
Allah u naxariistay dambe.
Walaa YouTube ku jirta, hadda ku qor Buuhoodle, magaaladii lagaa soo doortay weeye. Welcome to Buuhoodle, kusoo dhawow. Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland baa soo gaaray. Oo markaa hooyadiis baa dhimatay. Markaas wariyo dhiga markii kuugu horreysay Buuhoodle timaada intii xilka lagu dhiibay, xaaladda Buuhoodle kor maba imaadeene, hooyaday baa dhimatay kulaha. Markii dambena Australia intuu tegey oo xalfad SSC ee lagaga hadlaya yimid baa mikrofoonka loo dhiibay. Annagu haddaanu SSC nahay, ONLF baan taageersanna. War maxaa khaldan? ONLF jabhad bay ahayd, jabhaddaas way burburtay, Etoobiya heshiis la gashay, kuraas baa la siiyey, ONLF hadelba ma jirto. Maya, haddaanu SSC nahay waxaanu taageersannahay jabhadda ONLF. Marka anigu waxaan garan waayey nimankan siyaasiyiintan Dhulbahantee, imaadeerayaalo, markaad qodbadaynaysaan 2025-kii baa lagu jiraa, qodbadda soo qora si fiican, okiyaalayaasha ugu eega, ummad baa idin dhagaysanaysa. Hadda Cabdirasaaq Khaliif baa Lascano tegey, halkii la rabay inuu yidhaahdo shacabka reer SSC waxaan u ballan qaadayaa inay biyo mayasaxala ku dabaashaan, shacabka SSC waxaan u ballan qaadayaa inay shaqooyin helaan, shacabka SSC waxaan u ballan qaad buu iska soo gooyey Puntland iyo S iyo Khaatumo twin sisters, twin sisters baa la noqonaya. Waxaas maxay tahay? War inkaar baa nagu dhacday, inkaar baa nagu dhacday. Marka waxaan leeyahay Dhulbahante laba nin baa hadal yaqaan ka ah, garaadadana hal nin baa hadal yaqaanka oo meesheeda dhiga.
UK waxa UK waxa adaa edit ku sameeyey, brother buu ka waday ee sisterka adaa sameeyey.
Wallahi saas orod soo ah, wallahi wataas hadda daara yaa hayo codkiisi, wallahi bilaa saas uu leeyahay two sisters.
Dalmara.
Anaa shakiyeyba, ma
Waa sisters buu yiri. Two sisters.
Ha Ma Khaatumo iyo Puntland ma laba hablood bay noqdeen? Anaa shaki galay.
May, wuxuu dhahay two win sister buu dhahay, two win sister buu dhahay, saasuu dhahay.
Ahaa. Marka ninkii waaba shakiyeyba odayga, anoo islaa bal aad fiirisid markuu waxa bilaabay baan ku idhi balukaada in yar TCC war hedhe, adiga shacabkii u olole, shacabkii ku dhegeysanaya, shacabka sheerinkaagay rabaan, maxaa lagugu ololeeya? Intuu oran lahaa war biyo maya saxanaad ku qubaysanaysaan, miraha dheeman baa kasoo go'aya, togoga waa looda, ma wuxuu qaadayba two sisters iyo cid haysa meeshan ma jirto. Cabdirasaaq marka share outka halkaas waa ku beelay. Khudbadaa ka xumaatay odayga, way la martay. Odayga waa siyaasi firfircoon, laakiin baasheed ee khudbadii baa la martay halkaa, ma garata. Anigu ma eedaynayo odayga, laakiin khudbadii halkaa la martay. Marka waxaan leeyahay nimanka Dhulbaantalkana baaq uga jeedinaya.
UK.
Waxaan leeyahay nimanka markay hadlaysaan Ha.
Inaad UK. Waraa UK. Su-aalaa ku weydiina inaadeere, ma haddeeray ONLF taageeraye?
Ina Cumar Cali maalin dhawaad intuu shir ka qayb galay Australia lagu dhigayo SS mikrofoonka loo dhibay, wuxuu ku leeyahay haddaanu SSC nahay, maamulka SSC ONLF baanu jecelnahay, ONLF baan taageersannahay. Waa jabhadii.
Waa qalad.
Jabhadda sanad ka hor baa la qarameeyey.
Arrintaas Fiiri wixii dhibaatadii lagood inoo geystay ee meesha maxaa la dhahaa argagixisada loogu saxeexay ee aynu aragnay saameynteedii, arrimahaasay ahaayeen. Haddana qalbigaaga haddaad waxa ku haysatid, maxaa dhib oo dhacaya? Waynu ognahay saameyntii naga soo gashay. Muxuu ugu shaabadaynayaa dadkan weli inuu mataqaanaa ay dadkaas
Taas kama ahan. Fiiri, horta dadku waa inay wax fahmaan. Nimanka siyaasiyiinta Dhulbahante, sug bal walaalan dhamayste. Siyaasiyiinta Dhulbahante inkaar baa kaga dhacday sidii speechka looga hadli lahaa. Ma yaqaanin. Laba laba nin, saddex nin baa ka jira. Waa Cali Khaliif Galaydh, Firdhiya hadalka meeshiisu dhiga, Garaad Jaamac hadalka meeshiisu dhiga. Laakiin waxaan kaloo rooraya hadda waa aragtay sidii uu ataash u fiicnaa oo meel fiican baashi u marinaya buu yidhi: annagoo ganacsadayaala baanu waxaanu ku shirnay Nairobi, waxaanu isku afgaranay Somaliland, hal mid mooye inta kale waa ka heshiinay. Hadda adigoo ayaa adigu ma dowlad baa tahay? Yaa matashaa? Yaa heshiis usoo qaadaysaa? Ganacsada Isaaq yay matalaan? Adigu yaa matashaa? Waxa ka heshiiseen waa maxay? Isaguna sidii u socday uu dhiiqan galay. Annagoo Isaaq iyo Daaro Dhulbahantaa waxaan ku shirnay magaalada Nairobi, waxaanu heshiis galnay hal qodob mooye intii kale waa ka heshiinay. Oo maxay ahaayeen halka qodob? Sidii wax loo kala guray. Eeg marka dhib isagu waa xagaaji buu isleeyahay, laakiin inkaar waxay kaga dhacday sidii loo hadli lahaa. War waa idin salaam.
Sida sida Darusho.
Aabe waan salaamay 100%. Waxaa weeyaan aad baan kolaha u salaamay. Doorashada laga hadlayo iyo ninka odayga laga hadlayo, aniga maalin horena waan sheegay inuu xilligan kuma habboona meesha inuu fuulo. Dadkuna sidoodaba haddii ay kaa shakiyaan ama mar haddii lagu soo eego, dadka waa laga leexdaa, waa laga gembistaa. Marka dadka SSC Khaatumo iyagoo markii horeba tuhun iyo warar iyo arrimo badan ay soo gaadhayeen oo yacni wax badan hayay, buu isagiina maalinta dhoweyd wixii sii caddeeyeyba oo wixiiba maaragtay afka oo maaragtay wixii uurka ka jira uu sheegayba. Marka hadduu mar dee iskuba caddeeyey oo wixiiba dakleer haddar yihiin, dee waxaa fiican maaragtay inta ku ceeboobi lahaa meeshaas, inta ku ceeboobi lahayd baa la yidhi. Inuu anu waxaan kula talin lahaaba, aan usoo jeedin lahaa doorashada intuu iskaga hadho, inuu xukuumadda cusub ee madaxweynaha la dooran doono insha Allah uu senator ka raadsadaba oo senatarkiisa iska qaato, sidiisaa Muqdisho ku aadaba, xaggiisa uu iska aadayo, Muqdisho iska aado, 100% taasaa u fiican. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa tanna way seegaysaa, laba Cali isweydiini mayso. Hadduu qalalaasay wax bilbilaabana, tii senatarkana waa seegaysaa, tii kalena waa seegaysaa, meel dhexuu kusoo dhacayaa markaas. Marka ninkaas wallaahi arrintiisu waxaa weeyaan waa arrin jirta oo in wax laga qabto way mudan tahay. Midna dadku inay ogaadaan baa fiican. War meeshan jamaahiir baa joogta, jamaahiir baa dadka kala saarta. Meeshan walaa garaad haddeer power kuma leh, walaa oday baa power ku lahayn, walaa mid madaxweyne haddeer fadhiyaa power ku lahayn, walaa mid kalaa power ku lahayn. Dhalinyaro yaryaroo dhiigooda u shubaya meeshan ilaashada. Adeer, qofkii aan masiirkooda iyo dantooda iyo qadiyadooda aan wadin dhegtay qabanaya. Hadduu dhegta diidana si foolxun buu kaga tegi, yani iyagaas helaya, way helayaan, iyaga iyo isagaas helaya. Marka haddeer meeshan sidii hore maaha, dadku wayna taa fahmaan weeyaan. Madaxweynahan haddeer joogana, Cabdiqaadir Axmed Cawalina, waxa lagula dagaalamayo mar baa loo soo waxaynayo program iyo foostooyin loo soo riixayo, waa waybaa anaga noola hadli weyday, waybaa anaga noo hoosimaan weyday, waybaa dowladda Soomaaliya aad ula samaynaysaa xidhiidh, waybaad yacni dhagaha nooga furaysanaysaa. Walla ogii waxa lagu haysto ninka mujaahidka ah, xabadoo dhacaysa iyo madfacoo dhacaysa loo dhiibay meesha. Kuwa haddeer le meesha inaa u tartamna, in tartan aan galnaa rabnaa, maxaad u tartamaysaa? Qof baaba loo dhiibay soo madfac iyo dhiig u dhacaye oo kasoo dhex saaray oo labadaas sano meeshaad aragtay gaadhsiiyey. Qadiyadiina aan korkorta ka geline. Shanta sane soo socota haddii laisku raacay SSC Khaatumo iyo bulshada iyo jamaahiirtu isku raaceen, waa ninka ha loo sii dhiibo shanta sane soo socota. Dhibaatada jirta waa maxay? Waa waxa lala yaaban yahay. Way SSC Khaatumo cadowgeeda iyo nacabkeeda ma kala taqaano. Dad waxaad arkaysaa dad kale futada iskaga ruxaya. Maya, Cabdirasaaq cid kale wakiil lama aha, cid kale kama socdo, cid kale lama soo sheergareen, cid kale lama soo fadhiisan. War adduunka maanta waa combo. Yaad ka dhaadhicinaysaa cid kale lama soo fadhiisan? Maanaha naga dhaadhicinaysaa? Kii Nairobi Ciro kula shiriyay maha miya? Kii Deni kula shiriyay Nairobi maha miya?
Adeerow, meeshan Ilaahay baa ilaashanaya iyo jamaahiir baa ilaashanaysa.
Sawirkii Sawirkii Nairobi waa kan. Wallaahi baan u hirgelinayaa buu leeyahay. Hadda fiiri, waa meel hotel ah. Waxa ka dambeeya waa kursigii, waa hotel weeye. Dadku inay indhala yihiin baan u malinaya inay tahay. Hadda waa fiiri kartaa halkaa hoose sariirtii.
Waree Aniga wiil joogaba Aniga wiil jooga Nairobi oo arrimaan
Sariir baa ka dambeysa. Sariir baa ka dambeysa. Waa hotelki weeye. Waa markay isku dhaarteen uu leeyahay, wallahi waa hirgelinaya waxaa rabtid dinayo mulaaxi, waxaad rabtid waa hirgelinaya. Sariirtii wataa xataa wuu ka labisanaya.
Waan arkaa, waan arkaa. Aniga wiil wiil
Waa madaxtooyadii Puntland kulahaa been badana.
Ma meesha waa Nairobi. Aniga wiil jooga Nairobi oo arrimaha la socday baan ismaqlnay oo yani aad ugu dhundaloola. Wallahi inaan been kuu sheegin. Habeenka la shiray, hoteelka lagu shiray, meesha lagu shiray, waxa la kala qaatay, xitaa inuu yidhi lacag baan kuusoo lacagta ha ka welwelin lacag, xitaa inuu u keenay Imaaraad oo uu la shirsiiyey. Danigana isku xidhay ninkan iyo Imaaraad buu Nairobi isku xidhay. Maxaa Imaaraadna soo geliyey? Waxaan oo dhan waa shabakad wada shaqaysanaysa, walaa Puntland, walaa Somaliland, walaa Imaaraad, waa shabakad isku xidhan wey. Waxan wuxuu maxaa lagu haystaa marka ninka meesha fadhiya wixii buu hirgelinayaa? Ninka meesha laga qabto waa maxay? Ninka dhagaha adag ee hawshiisa keliya ku socda, ninka meesha waa in laga tuuraa. Adeeroo, laga tuuri maayo, annagaa garab taagan, waa lagu dhimanayaa. Wallahi sidii Gooja Cata loogu dhintay ba kursigana loogu dhimanaya. Wallahi waa anigu Ilaahay maray boqolaal hadda ku dhimanayso. Qof qadiyadda SSC aan wadin inuu ku fadhiisaneen kuma fadhiisanayo.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaa laga yaabaa odaygii Mulaaxo inuu baabuur hoos uga soo dusiyo xuduudka bixe ma xidhan yahay xuduudka ayaa fadhiya dad lagu kalsoon yahay ma fadhiya.
Aniga kuu sheegaya, maanta u dambaysa anu Lascanu la hadlayay maanta u dambaysa. Ciidankii daraawiishta SSC Khaatumo kulligood heegan baa la wada geliyay, kulligood inta wada heegan baa la wada geliyay. Xuduudkana waa la xidhayaa, weliba Tukaraq waa la dhaafayaa. Meel la dhaho Buuro Wadan waxaa laga xidhayaa, weliba meel fog baa laga xidhayaa. Halkaas haddana way joogaan, haddana kastaba waa joogaan ciidanku, waa joogaan, waa la xidhay hadeerba, laakiin waa lasii xoojinaya. Walaa gaari qabaalaan imaaneen, walaa mid yaroo kaloo cararaya imaaneen. Wixii soo galayana waa la baarayaa, lacag baa laga baarayaa, hub baa laga baarayaa, kantaroolada iyo xuduudahoo dhan. Maalin dhow bisha 10-keeda marka la gaadho, haddeerba way xidhan tahay. Maalinba maalinta kasii dambaysana waa sii adkaanaysa arrintu. Laakiin even xitaa hadduu isku dayo, sida hadda qorshayaashaan hayno annaga, waxba qarin mayno, waa sheegaynaa. Xitaa waxaa la ogyahay inuu yiri ma dhaafaso maalin doorashadu, inuu yiri oo soo qaatay kontraakaas. Bal dad baa isku imaanaya, maamul kalaa maamul ku biiraya, laba maamul baa isku biiraya. 10-kii bishii dowladda federaalku qabatay inuu shirku furmo, 10-kii bisha iyo 5-ta bisha sideedaad imsaa udhaxaysa? 25 casha udhexeeya. Maalin shir dowladda federaalku tiri hala furo bisha toddobaad 10-keeda. Sidee 25 casho waxaasoo dhan u dhici kara? Maba dhici karaanba, macquul maba aha. Shirweyne weyn oo ergooyin imaanaya, laba maamul isku biirayo, 2 bilood iyo 3 bilood, ugu yaraan 3 bilood, tremo 3 bilood wax shanta weyna shanta dhacdaa. Maalinta dhawaadna garoonka uu kii kala ahaa, ballantu waxay ahayd in la fuliyaa. Annagu waan ognahay qorshe kastuu isku dayay.